بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye darsigii 24aad ee kitaabkii Atibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, waana baabkii lixaad baynu weli ku jirnaa. Kitaabkii Atibyaan, caddaynta la caddaynayo, fii aadaabi xamalati alqur'aan, kuwa qur-aanka xambaarsanaya sida aadaabtooda iyo dhaqankooda, ee uu qoray imaamkii weynaa faqiiha ahaa, xaafidka ahaa, Muxidiin Yaxya binu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala, oo wafaaday 676dii hijiriyada. Ilaahay naxariistiisa waasaxa siiyo Sheekh Imaam Nawawi. Waxa uu yihi kitaabkaas Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, weli waxaynu ku jiraa qiradii qur-aanka. Casharkii waxa weeye 25aad weeye, waan khalday, casharkii 25aad way, casharkii 25aad oo ah darsigii waxa weeye fasalkii ama baabkii lixaad weeye, oo ah casharkii 25aad weeye. Faslun, adaakana fasal weeye, fi lawqaati, waktiyadii buu u fasal yahay, waktiyadii almukhtaarati la doortay ee loo doortay lilqiraa'ati, in qur-aanka la akriyo, xilliyadii qur-aanka in la akriyo la doortay. Ila waa sii kala fadli badan yahay xilliyadu ama gooruhu ama wakhtiyaashu. Iclam, ogow buu ku yidhi Imaamu Nawawi, anna afdala alqiraa'ati, akhris waxaa u fadli badan qur-aan la akhriyo, maa kaana wixii ahaaday fi salaati, salaad dhexdeed, salaada ka lagu akriya usii fadli badan iyo ka banaanka lagu akhristo. Wa madhabu Shaaficiy, Imaamu Shaafici, imaamkeenna madhabtiisaan haysano, Shaafici madhabtiis waxaa weye sida uu ku tegey wa kayruhu iyo keyrkiiba, anna tadwiila alqiyaami, istaagga in la dheereeyo, istaagidta salaada, istaagga in la dheereeyo fi salaati, salaada dhexdeeda baa afdalu ka fadli badan bay qabaan min tadwiili sujuudi, sujuudda in la dheereeyo, sujuudda dheereynteeda, sujuudda lagu raago waxaa ka fadli badan bay qabaan istaagoo lagu raago oo suurado badan la akriyo dhaadheer, iyo wakayrihi, sujuudda iyo keyrkeedba meelaha kaleba waxaa ka fadli badan istaagga bay qabaan. Wakayrihi markaa rukuucdii buu sheegaya wixii lamid ah, sujuudda waxaa ka fadli badan istaagga labadaba. Wa ama alqiraa'atu, akhriista miyaa, qur-aan akhriista miyaa, fii kayri salaati, salaada keyrkeeda, salaada meelaan ahayn haddaad wax ku akhriyeyso, salaada adoon ku jirin haddaad akhriyeyso, fa afdaluhaa waxaa u fadli badan qiraa'atu leyli, habeenkii in wax la akhriisto, habeenkii qur-aanka la akhrista ka fadli badan ka maalintii la akhristo. Wanisfi alakhiir, weliba gelinka dambe oo minaleeda habeenka ah baa afdalu ka fadli badan min nisfi alawali, gelinka hore. Walqiraa'atu, akhriista, bayna almaqribi walcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda la akhriyo, maxbuubatan waa mid la jeclaaday, la jeclaystay. Wa ama alqiraa'atu, akhriista miyaa, fi nahaari, maalinta dhexdeeda la akhriyo, qur-aanka la akhriyo, fa afdaluhaa waxaa u fadli badan bacda salaati subxi, salaada subax kadib. Ilaa walaa karaahiyata, karaahiya ma ahaanin, lama kahan, fi lqiraa'ati, qur-aan in la akhristo lama karaahiyeysan, fii waqtin min alawqaati, waqti waqtiyaasha ka mida lama karaahiyeysan, limacna macno dartii looma karaahiyeysan, macnaho fiihi waqtigaa ku dhex jira, macno waqtigaa ku dhex jira looma karaahiyeysan, si kale in loo karaahsado mooyaane oo waqtiga macno ku jira looma karaahiyeysan, waqti dhibkeenaa ma jiro isagu. Wa amaa maa rawaahu miyaa, wixii uu wariyey miyaa, Ibnu Abi Daawuudin, in Abi Daawuud, can Mucaad uu ka wariyey bin Rifaacata, can mashaayikhi, mashaayikhdiisi uu ka wariyey, annahum yow karihu inay karahsadeen alqiraa'ata in la akhristo bacda alcasri, casrka dabadeed in qur-aan la akhristo, kelmadda ah ee uu mashaayikhdiisii ka wariyey Mucaad bin Rifaaca. Waqaalu ay dheheen mashaayikhdiisii, hiya iyadu casarka wax la akhristaa daraasata yuhuudi, waa yuhuudda xilliga wax barato bay dheheen, oo marsashada yuhuudda, marsashada yuhuudda ay wax marsato. Arrintaa uu ka soo raray buu ku yidhi Imaamu Nawawi mashaayikhdiisa, fa kayru maqbuulin, mid la aqbalayo keyrkeed weye, midaan la aqbalayn weye, wax aan la ogolayn. Walaa asla lahu, aslana ma leh, diinta asal kuma laha, way iska dheheen wadaadada iska hadlay weye, wax asala ma leh buu yidhi. Waxaana laga yaabaa inay markaa sidaan culamada ka maqli jirnay wax loo kahdayba ee culamadaasi u kahanayso kale sharci ahaan maahae, waa xagga dibi ahaan, waa xagga caafimaadka, Oo indhahay u darantahay baa lahaa qoraxda markay sii dhacayso gobolka, markay gobolku gaabto, qoraxdu gaabato, indhaha aad wuxu yeeshaaba baa culimada ka soo warinay. Marka taasi waa dibi ahaan, sharci ahaan asla kuma leh, shareecadda wax asla kuma leh. Wayakhtaaru wuxuu dooranayaa min alayaami maalmaha wuxuu ka dooranayaa inuu qur-aanka akhristo aljumcata jumcada iyo walithnain isniinta, jumcada iyo isniinta iyo walkhamiista khamiista, maalmaha saddexaasuu ka dooranaya u fadli badan. Wa yowma carafata iyo maalinta carafada. Wa min alcshaari cushurada ama cushurada macnaha waa toban tobanaha bilaha, toban tobankooda, tobanka koowaad, tobanka dhexe, tobanka dambe oo kale. Bishu saddex tobnaad bay u kala baxdaa. Cushurada ama toban tobanadaasna wuxuu ka dooranaya alcushra alakhiira, tobanka ugu dambeeya min Ramadaan, Ramadaan ka mid ah baa si fadli badan qur-aanka inuu akhristo. Wal cushra awal, tobanka horena waa fadli badan yahay oo min Dilxaja, bisha la xajiye ka mid ah Dilxaja. Wa min ashuhuuri bilahana bil markii loo qaadana Ramadaan baa fadli badan qur-aanka mid la akhriyo. Adabun daqiiqun, edab yaroo dabacsan, edab yaroo jilicsan oo macnaha meel qarsoon ku jirto aan cid aada u fahmi karin. Daqiiq waa wixii aan aada loo arki karin. Idartuja markay ka khaldanto, idartuja markay ka khaldanto calqaari, qaariga way ka istaagtay, macnaha wuu garan waaye. Idartaja cala alqaari walam yadri, idartuja markii ay ka qarsoonto, macnaha ay ka khaldanto, oy laga khaldo oo kale ka dhiganta calqaari akhriyaha qur-aankii uu garanayay buu garan waaye, aayaddii wax ku xigay buu garan waaye. Walam yadri uusan ogeyn, uu garan waayo maa bacda almawdici meesha waxa ka dambeeya, alladii meesha intaa ilahi uu gaadhsiiyey, xaraf buu aayaddu gaadhsiiyey, wixii ka dambeeya nag u gooyeyba. Ila bani aadan weyo, waa dhacdaa adoo kor ka haya mar garan waaysaa wax ku xigayba. Fa yanbaqii fasa'ala uu weydiiyo canhu xaggiisa kayru keyrkii, wuxuu rabaa cid weydiiyo u sheegta. Marka mathal ahaan, mithaal markaynu mithaalino oo aad tidhaahdo bismi illahi raxmaan raxiim, iyaaka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, mithaal ahaan arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin, wixii ku xigay baad garan weydayba, maaliki yowm iddiin wixii ku xigay baad ilowdayba, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinti baad soo saari kari weyday. Marka ha odhanin maxaa ku xigay, dadka ha ku dhihine, hana odhanin macnaha war maxay ahayde, soo akri misna barti ku jooji, sidaa u weydiiso dadka, macnaha intaad xaggooda eegto qofka u ishaarto marba ku celi ku celi uun bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan iraxiim maaliki yowm iddiin, halkaa ku jooji badana qofkii eeg ku celi hadana bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin, si uu kuu yidhaho iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, isagu kugu furo. Ee waxa la diidaya hadal la dhex geliyo maxaa ku xigay iyo inaad tidhaho baa la diidan yahay macnaha. Marka uu rabo inuu cid weydiiyo buu ku yidhi fa yanbaqii waxaa habboon an yata'adaba inuu ku edab qaato, ku edab qaato maana ku dhaqmo bimaa shaygi jaa ka timi can Cabdillahi bin Mascuud, saxaabiga Cabdillahi bin Mascuud ahaa, iyo Ibraahim Annakhaci oo taabiciinta isna ahaa, iyo Bashiir bin Abi Mascuud radia allahu canhum. Qaaluu waxay yidhahdeen idaa sa'ala markuu su'aalayo axadukum axadkiin markuu weydiiyo akhaahu walaalkii can aayatin aayad markuu weydiinayo, fal yaqra ha soo akhriyo maa qabla aayadda wixii ka horreysa ha soo akhriyo, uma dabeetana isku tahaamuso ha joogsado, maxaa ku xigay yuu dhihin, halkaa ha ku joojiyo. Walaa yaquulu yuu odhan kayfa kadaa, saas maxay ahayd, sida xage say ahayd, kayfa sidee bay kadaa taasi ahayd, wa kadaa ay taasi, fa inu isagu yulbis calayhi waa kasii qur-aankii waa kasii khaldamaye, yuusan dhihin maxaa ku xigay. Waa adabta ha ku adab qaato markii uu aayad garan waayo ka fadhiisato. Faslun haadaa kana fasla weeye. Idaa araada markuu doonayo an yastadilla inuu soo daliishado, daliil usoo qaato biaayatin aayad qur-aan, inuu aayad usoo daliishado, Ilaahay wuxuu yidhi inuu dhaho ma tiri mithaal ahaan, falahu waxaa u sugnaaday, wuxuu heli karaa macnaha qaabka u dhahayo an yaquula wuxuu odhan karaa qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi tacaala korhay, ilahay wuxuu yidhi wuu odhan karaa kada wa kada, sidaa iyo sidaa buu odhan karaa aayaddii intuu sheego. Qaala Allahu tacala ilahay wuxuu yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu buu odhan karaa, isagoo u daliishanaya nabiga xadiiskiisa in la qaato alayhi salatu wasalaam. Wamaa aataakum arasuulu wuxuu rasuulku idinla yimaado fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reebay idinka nahiyeyna, wamaa nahaakum canhu fantahu ka hadha oo ka reebtama. Saasoo kale qaala lahu wuu odhan karaa. Kow walahu waxaa kaloo u sugnaaday oo heli karaa an yaquula inuu yidhaahdo, walahu an yaquula inuu yidhaahdo Allahu tacaala yaquulu kada, Allahu ilaahay tacala yaquulu wuxuu ilaahay wuxuu leeyahay, ilahay wuxuu ina leeyahay, wuxuu leeyahay buu odhan karaa. Oo wuxuu ka dhigay wax hadda ilahay hadlayo buu ka dhigi karaa, isagoon odhan ilahay wuxuu yidhi oo maadi ka dhigin, wax tagay ka dhigin buu odhan karaa ilahay wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa buu odhan karaa. Walahu waxaa usugnaaday an yaquula inu dhaho Allahu Ilaahay tacala kore yaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay kada wa kada, sidaa iyo sidaas buu leeyahay Ilahay. Ilahay saas Qur-aanka nagu leeyahay, sida wax hadda hadlayo ka dhigaya markaa. Walaa karaahata, wax karaahiyana kuma jirto, fii shayin shaynaba buu ku yidhi oo min haada arrinkaa ka mid ah, haada arrinkaasoo ah inay bannaan tahay aan karaahiyana aan ahayn buu yidhi Nawawi. Huwa saxiix, waa sida saxiixa almukhtaar la doortay, alladii kii calayhi ay ku taagnaayeen camalu salafi waalkhalaf, salafka iyo khalafka labadaba shaqadoodii iyo camalkoodii saasay ku camal fali jireen. Qaala Allahu taala waa odhan jireen, yaquulu Allahu tacalana waa odhan jireen labadaba. Ilahay wuxuu leeyahay iyo Ilahay wuxuu yidhi labadaba way odhan jireen buu ku yidhi. Salafkii khalafku labaduba camalkoodii saas ku dareeray. Warawaa wuxuu wariyey Ibn Abi Daawud can Mudaraf bin Cabdillahi, wuxuu ka wariyey bin Shakhiir ataabici mashhuur, taabicigii caan baxay. Qaala inuu yidhi: laa taqulu, ha dhihina, in Allaha Ilaahay korhaye tacaala korhaye yaquulu wuxuu leeyahay ha dhihina. Taabicigaas maanaha diiday, laakiin sida saxiixa xadiis saxiixa kusoo arooreen oo la doortay oo salafkii khalaf ku dhaqmeen waa taa hore. Wuxuu yidhi: laa taqulu, ha dhihina buu taabicigaas yidhi, Cabdillahi bin Shakhiir, Mudarif bin Cabdillahi bin Shakhiir. Allahu Ilaahay tacala korhaye yaquulu wuxuu, in Allaha Ilaahay tacala korhaye yaquulu wuxuu leeyahay ha dhihina, walaakin lagu noqo yaquulu dhaha, in Allaha Ilaahay tacala korhaye qaala wuxuu yidhi dhaha buu yidhi. Wa haadaa arrintaa buu yidhi Nawawi baa yidhi, ankarahu alladii arrin kii ankarahu uu inkiray Mudarif bin Cabdillahi bin Shakhiir uu inkiray raximahullah taala, Allah naxariistee, khilaafu maa jaa bihi lqur'aanu, sidii qur-aanku ku yimi bay khilaafsan tahay, sidii qur-aanku sheegay. Oo qur-aankay ku taalla wallahu yaquulu lxaqa wahuwa yahdi sabiila. Qur-aankaa baa yidhi Ilahay wuxuu leeyahay, qur-aankay ku soo aroortay wallahu yaquulu lxaqa, Ilahay wuxuu leeyahay xaqa, wahuwa yahdi sabiila, waddada toosanna wuu ku hanuuniya dadka. Ilahay baa qur-aanka ku yidhi isticmaalay sidaa. Marka waxay khilaafsan tahay arrintaa uu yidhi buu yidhi Mudarif bin Cabdillahi bin Shakhiir, khilaafa maa jaa bihi lqur'aanu, sidii qur-aanku ku yimi si khilaafsan, iyo wasunnatu iyo sunnadu nabiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam. Wa facalahu ay fashay asxaabatu asxaabtu waman bacdahum iyo intii ka dambeysay radi Allahu canhum, Allah ka raadi noqdee. Marka isagu waxaa laga yaabaa inuu ka ijtihaaday Cabdillaahi bin Mudarif bin Shakhiir, ujeeddada Mudarif bin Cabdillahi bin Shakhiir waxaa laga yabaa inuu ka ijtihaaday kelmadda ah hadhihina hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, sidii Ilaahay ilaa hadda hadli maayo inuu leeyahay Ilahay hadda ma hadla halkan ma odhanaya, hore u yidhi hadda ka dhigna wax hadlaya, isagoo saas halkaas ka fekeray. Marka arrintaasina waxay khilaafsan tahay wuri qur-aanka iyo xadiidka iyo ficilka saxaabta. Faqad qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: wallaahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiila. Aayaddii buu soo qaatay. Wallaahu Ilaahay yaquulu alxaqa, xaqa ayuu ku hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqa, Ilaahay wuxuu odhanayaa, hadduu ka dhigay wax odhanaya alxaqa, xaqu odhanaya idin leeyahay. Wahuwa isagu yahdii wuxuu ku hanuuniyaa asabiila, dhabbada ama jidka ama hilinka ama marinka ama waddada ayuu ku hanuuniyaa dadka. Wa fii Saxiix Muslimna waxaa ku soo aroortay kitaabka Saxiix Muslim can Abi Darin Alkhafaari radia Allahu canhu, Abi Darin waxaa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wuxuu yidhi Abi Darin, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, yaquulu llahu Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi. Rasuulkaa isticmaalay kelmaddii uu sheegayay Nawawi, rasuulkaa isticmaalay, wuxu yidhi: yaquulu llahu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wanasahnaaye wa tacaala korhaaye, man ruuxi jaa la yimaado bilxasanati hal xasanaad oo ajir ah qofkii shaqaysta, falahu isaga waxaa u sugnaaday cashru amhaalihaa, tobankeed mithaal, wuxuu sameeyey tobankeed la mid ah buu helayaa, tobankeed la mid oo ajira macnaha. Markaa nabigu baa isticmaalay sala allahu alay waslm kelmaddii yaquulu llahu Ilahi wuxuu leeyahay. Wa fii Saxiix Albukhaarina waxaa ku soo aroortay fii baabi tafsiiri, baabka tafsiirka, aayadda qur-aanka odhanaysa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu gaadhi maysaan albira, samafalka ma gaadhi doontaan, xataa intii tunfiquu aada nafaqaysaan oo aad biil bixisaan, aada bixisaan, mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin inaad wax ka bixisaan, xaggiisa inaad wax ka bixisaan. Yaquulu wuxuu leeyahay xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna. Faqaala Abu Dalxata, Abu Dalxa marka yidhi, Abu Dalxa oo saxaabiga Abu Dalxa ahaa baa yidhi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, in Allaha Ilaahay tacaalaa korahaaye yaquulu wuxuu leeyahay: lan tanaaluu gaadhi maysaan, ma gaadhi doontaan albira samafalka, xataa tunfiquu ilaad nafaqaysaan mimaa tuxibuuna waxa aad jeceshihiin. Imaamu Nawawi intaas kusoo koobay oo wuxuu ka daliishanayaa maanaa Abidalxe baa nabiga hortiisa wuxuu ka yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay, nabiguna uu qiray hadday dembi tahay nabigaa ku qabsan lahaa ama karaahiye tahay buu ka wadaa. Marka wixii uu yidhi u soo qaatay Abudalxa aayadda nabiga uu ka rabay markaa ma sheegin. Waxay ahayd marka beertiisii buu yidhi, beerteeda dhan sadaqan ka dhigay, beertaasaan ugu jeclahay xoolahayga buu yidhi, Bayruxaa beerta la ugu jeclahay. Marka maadaama Ilaahay yidhi waxaad u jeceshiin inaad nafaqaystaan, safar gaari maysaan, beerteeda o dhan waa sadaqe, meeshaad rabto mari adugu buu yidhi. Beertii saas ugu bixiya, beertii Bayruxaa la odhan jiray, beer lagu dalxiiso oo biyuhu saa qulqulayaan, saa durdurayaanoo timirta iyo khudaarta saa aseendooyin dhana bay ahayd, oo biyaheeduna macaan yihiin weliba ceelasheedu. Marka fa haadaa kaasi buu ku yidhi kalaamu Abudalxata, waa hadalkii Abudalxe. Abudalxe marka uu hadalkii beerta dhanba siyaar uu bixiyey, nabigu ku wareejiyey alayh salatu wasalaam. Abudalxe marka hadalkiisu Nawawi leeyahay, fa haadaa kani kalaamu Abudalxata, waa hadalkii Abudalxa fii xadrati nabi, nabiga uu xadradiisa ka yidhi sala Allahu alay wasalam. Nabigu meelu xaadir yahay buu ka yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu Ilaahay leeyahay, oo kelmaddii leeyahay buu adeegsaday. Macnaha Ilahay wuxuu yidhi muuna odhan, ee wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay. Ko fii xadrati nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga xadradiisu ka yidhi, oo hadday dembi tahay ama karaahiyata nabigaa ku inkiri lahaa buu leeyahay ama diidi lahaa. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo aroortay Bukhaari Muslim, can Masruuqin, Masruuq waxaa ka soo aroortay radia Allahu canhu, Masruuq bin Ajdac waa tilmiid Ibn Cabaas. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ku uhi liCaaishata, Caaisha radi Allahu canha, alam yaqul illaahu tacala, Ilahay miyuusan odhan walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin? Walaqad ra'aahu wuu ku arkay, bilufuqi jihadii almubiin ee caddayd buu ku arkay, jihadii caddayd buu ku arkay. Marka wuxuu u daliishanayaa, iyadu waxay leedahay Caaisha waxay qabtaa madhabteedu Ilaahay nabiga ma arag, indhaha kuma arag ee ula hadlay uun, aakhira ka horna Ilahay lama arki karaba, totally bay aaminsan tahay. Ilahay ilma ma qaban karto. Ibnu Cabaas iyo jumhuur saxaabana waxay aaminsan yihiin Ilahay wuu arkay, bicayni ra'si buu ku arkay. Marka Caaishu marka isagu Masruuq wuxuu ku leeyahay maxaad aayadda unkiraysaa? Walaqad ra'aahu wuxuu ku arkay bilufuqil mubiin, jihada caddays oo Ilahay Qur-aanka ku leh. Marka iyaduna waxay ku tafsiiraysaa laqad ra'aahu ma aha nabiga, waa Jibriil, Jibriil buu arkay bay, Ilahay ma ahe, Jibriil buu arkay bay leedahay. Marka Caaisha saa ku tiri iyadoo ka jawaabaysa arrintaa madhabteeda, marka daliilkeeda sheegaysa, faqaalad waxay tiri iyana alam tasmac, miyaada maqal Masruuqow, an Allaha Ilahay tacala akra yaquulu inuu dhahayo, Ilahay inuu leeyahay miyaad maqal bay tiri. Marka Nawawi wuxuu usoo qaadanaya kelmaddaa Ilahay muxuu leeyahay, Ilahay inuu leeyahay miyaad maqal, laa tudrikul absaaru, indhuhu ma qabtaan Ilahay, indhuhu ma haleelaan, wahuwa isaga yudrikul absaar, aragyada isaga alaala, aragyadu ma haleelaan, isaga aragyada haleela, miyaadan maqal bay tiri. Aayad Qur'aan iyana daliishata ogow inaan la arki karin kusoo horisay. Laa tudrikul absaaru, aragyadu ma haleelaan, wahuwa isagu yudriku isaga haleela al absaar, aragyaasha isaga haleela. Ko awalam tasmac, miyaada maqal bay haddana tiri, an Allaha Ilaahay tacala ka hore yaquulu inuu leeyahay wamaa kaana uma sugnaan libasharin bini aadam an yukallimahu Llahu, Ilahay inuu la hadlo uma sugnaan, ilaa waxyan, waxyi ahaan mooye, si kale inuu la hadlo uma sugnaan, oo amase min waraa'i xijaab, xijaab gadaalka inuu ka hadlo mooyaane, ee kafol kafol qofna Ilahay looma hadlo macnaha bay leedahay. Marka u daliishanaysaa alaaya aayadda miyaad maqal. Uma qaalat, dabeetana waxay tihi fi hada alxadiisi, xadiidka haddana waxay ku dhex tiri wallaahu Ilaahay tacala karo yaquulu, haddana wuxuu leeyahay yaa ayuha rasuul, rasuulka Ilaahayow, balliq gaadhsii dadka. Marka hadduu arkay isagaa ina soo gaarsiin lahaa bay leedahay. Markaa odhan lahaa wuu arkay, anaa arkay, Ilahay baan arkay buu ina dhihi lahaa. Qaalad waxay tihi wallahu Ilaahay tacala karo yaquulu wuxuu leeyahay qul waxaad tidhahdaa laa yaclamu ma oga, yaquulu wuxuu leeyahay laa yaclamu ma oga man fi samaawaati, samada waxa jooga dhexdeeda, walardi eerada dhexdeeda, alqeyba qeybka ma oga, ila Allahu Ilahay mooyaane. Ila marka la leeyahay macnaa xaqiiq ahaan Ilahay unbaa og, cid ogeysiiyey iyadoo Ilahay unbaa ogeysiiyey, ma iskama oga iyagu, umana oga ijmaal, uma oga iyagu tafsiil, uma oga ijmaal bay ogaan karaan, si duduuba iyo masalooyin gaara bay ogaan karaan tafaasiil, laakiin ijmaalan wa tafsiilan Ilahay ma wuxuu ogaan karaa ma jiro qeybka. Duduub iyo kala socsoc Ilahay unbay la khaasataa. Wax walba oo jira wax ogi ma jiro Ilahay mooyaane. Nebi kasta, weli kasta wuxuuna ogeyn baa jira oo Ilahay un ogyahay baa jira. Marka in kasta mid kasta hala siiyo, inta caqligu bini aadamku garan karo oo dhan waxa laga yaba in ogeysiiyo nebiga, laakiin wax ka badan waraa ka gadaala oo badan uuna ogeyn baa jira oo Ilahay un ogyahay. Marka la leeyahay qeybka Ilaahay cidaan ahayn ma oga ilallahu mooyaane, aayadaha kale Qur-aanka ma khilaafayso oo falaa yudhiru calaa qaybi axadin ilaa man irtadaa min rasuulin oo kale. Falaa yudhiru uma daahiriyo Ilaahay calaa qaybi qeybkiisa ilaa man irtadaa, ciduu ka raalli noqday mooyaane, ciduu ka raalli noqday mooyaane. Sida ugu saxeexsan min rasuulintaa mintaa lagu fasiri maayo tabciidiya, sida uu Ghazaali yidhi, Imaam Alghazaali, mintaa tabciidiya laguma fasiri karo. Haddii tabciidiya lagu fasiro oo la yidhaha mintii min rasuulin oo rasuul ah, qof Ilaahay ka raalli noqdo rasuul ah haddii laga dhigo unbaa og, waxay noqonaysaa awliyadii inaan ogeyn, malaa'igtii inaan ogeyn, Nebiyadii inaan ogeyn, rasuul keliya inuu ogyahay bay noqonaysaa. Xataa nebiyadii inaysan ogeyn aan rasuulka ahayn bay soo baxaysa. Marka min rasuulintu ma aha rasuulkii nebiga ah laga hadli maayo. Mintu ma aha tii tabciidiyada ahayd oo min rasuulin ku bayaansan, bayaaniya ma aha, waan jeedaa bayaaniya. Min rasuulin rasuul ku bayaansan ma aha oo rasuul ah, min rasuulin oo rasuula la dhihi maayo. Waxaa min rasuulin bimacnaa can bay la macna tahay, can rasuulin, mid la diray xaggii looga soo dhiibay qaybka mooye bay noqonaysaa. Ghazaali baa sidaa yidhi, Imaam Ghazali. Haddii kale Qur-aanka o dhan bay khilaafaysaa buu yidhi. Haddaynu ku fasirro min bimacnaa, haddaynu bayaaniye ku fasirro, Qur-aanka Ilahi o dhan baa iska hor imanaya buu yidhi, oo wax alla wixii nebi ahay inaysan qayb ogeyn baa soo baxaysa. Qur-aankuna wuxuu sheegay nebiyada in qaybka ogaayeen. Marka waa in la yidhaha min rasuulin can rasuulin baa loo soo mariyey, mid lasoo diray xaggii. Midkaa lasoo diray malag buu noqon karaa, haatif buu noqon karaa, muxuu noqon karaa wax kaloo bini aadan kale noqon karaa, rasuul kale oo nebi kale noqon karaa. Qof loo soo diray, wax loo soo diray, walax Ilaahay abuuray oo loo soo diray, qof laga raali noqday oo qaybka loo soo mariyey mayo, qof kale Ilahay uma daahiriyo wey. Marka min waxay ku joogtaa aayaddu ilaa man irtadaa, cidu ka raali noqday mooyaane. Cid kastoo ka raali noqday haddii loo soo mariyo rasuul, mid lasoo diray xaggii, qaybka wuu ogaan karaa wey, Ilahay wuu daahirin karaa. Sidaa wuxuu ku tafsiiray kitaabkiisa la yidhaha Alimlaa can Ishkaalaat Alixyaa buu Ghazaali ku tafsiir ku bayaaniyey oo uu ku radiyey qowl kasta oo qowlkaa ka hor yimi. Wuxuu qur-aankii buu burinaya qowl kasta oo aayaddaa ka hor yimaada. Marka Alimlaa yeedhin baa la dhahaa can Ishkaalaat Alixyaa, kitaabka Ixyaa Culuumudiin la yidhahdo ishkaalkiisa meli la garan waayey yeedhintooda kitaabka la yidhahdo oo la daabacan inta badan Ixyaa Culuumudiinku la daabacan yahay. Wuxuu la daabacan yahay inta badan aqlabka kitaabka la yidhaha Cawaarif Almacaarif baa xagga hore kaga daabacan yahay. Kitaabka la yidhaha Cawaarif Almacaarif oo uu qoray Imaam Suhrawardi ayaa xagga hore waxaa ka saaran dhowr kitaab. Mid waxaa la yidhaha Sheekh Caydaruus Alcadani baa qoray, waxaa la yidhahdaa Iclaamu Lixyaa Bifadlaa'il Lixyaa, dadka nool ogeysiintoodii fadaaisha ixyaha la ogeysiinayo Ixyaa Culuumudiinka. Kan kalena waxaa la yidhahdaa, kan kalena waa ka aan sheegay, waxa la yidhahdaa Alimlaa yeedhin can Ishkaalaat Lixyaa, meelaha la garan waayo Ixyaa Culuumudiinka ka mid ah. Laba kitaabkaas aad ugu faahfaahiyey aayadda oo uu yidhi dad baa waxay moodayaan rasuul keliya inay aayaddu ka hadlayso. Rasuul ka hadli mayso. Rasuulkani ma aha kii la diray ee nebiga Ilaahay diray ma aha, ee waa wax kastoo Ilahay soo diray baa laga hadlaya. Cid kastoo Ilahay soo diray baa qaybka u sheegi karta laga wadaa. Qofkii laga raali noqday, qofkii Ilahay ka raali noqday, qaybka waxaa loo soo marin karaa rasuul xaggii baa la sheegaya, mid lasoo diray xaggiis. Midka la soo diray weli kaluu noqon karaa, Khadri buu noqon karaa, haatif buu noqon karaa, malag buu noqon karaa, waxaadan arkayn adugu Ilahay usoo diray buu noqon karaa oo wax kala ah. Marka la leeyahay aayaddani, Imaam Nawawi wuxuu yidhi fataawigiisa, wuxuu ku yidhi fataawi Imaam Nawawi, imaamka Nawawi hadda aan ka hadlayno, kitaabkiisa Alfawaid Almanhuura la yidhaaho, Alfataawi Almanhuura, fataawiga fadhisan ee iska yaacsan ee qubanaha ah. Imaam Nawawi aayaddan markuu tafsiiraya wuxuu yidhi aayadan iyo aayadaha kale oo qaybka Ilaahay mooye cid kale ma oga dhahayo dhan, wuxuu yidhi gedigoodu waa aayado caama. Waxaa soo khasisaysa aayaddana soo khasistay, aayaddan odhanaysa falaa yudhiru calaa qaybihi axadun illaa man irtadaa min rasuul. Waxaa laga hadlayaa xaqiiq ahaan ma oga Ilaahay cidaan ahayn ogaan karta ma jirto, cid Ilahay ogeysiiye mooyaane bay aayadahan kale ka hadlayaan. Saasuu Imaam Nawawi ku tafsiiray kitaabkiisa Alfawaid la yidhaho Almanhuura, Alfataawi Almanhuura, fataawigii qubanaha ahaa. Marka wuxuu yidhi wanadaa'iru haadaa, arrinta aan soo sheegnay oo inay asxaabta iyo nebiguba daliishan jireen, Ilaahay wuxuu leeyahay inay odhan jireen sala Allahu alay wasalam fii kalaami salaf, salafka hadalkiisa iyo walkhalafi, khalafka hadalkooda, agharu way ka badan tahay buu Nawawi min an tuxsar, wax soo koobi karo, waxaan soo tirin kara maaha. Wallahu aclam, Ilah baa ku cilmi leh. Faslun, hada kan fasl weeye fii aadaabi alkhatmi, Qur-aanka marka la khatimaad dhamayso aadaabtiisa aad khatimayso ee ku ducaynayso aadaabta uu leeyahay, wamaa yatacallaqu iyo wixii ku tacalluqa fiihi dhexdiisa. Fiihi dhexdiisa masaa'ilun baa, masalooyin baa ku jira. Alula talo horeysa fii waqtihi, xilliga la khatimayo weeye waqtigiisa. Qad taqadama, waxaan hore usoo sheegnay ana alkhatma, Qur-aanka khatimistiisu, lilqaari, qofka keligii akhrisanaya, waxduu keligii, yustaxabu in loo sunneeyo an yakuuna fi salaati, inuu salaad dhexdeeda ku khatimo baynu hore usoo sheegnay, salaada inuu ku dhex khatimo. Wa annahu qiila, waxaa la yidhi yustaxabu, waxaa la sunneeyaa an yakuuna weliba inuu ahaado fii ragcati sunnati fajri, labada ragcadood oo sunnaha subaxda ka horreeya, salaada subax sunnaheeda labada ragcadood ka horreeya inuu khatimo. Wa annahu bay afdalu sii fadli badan tahay. Wa annahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa an yakhtima, inuu khatimo, khadmatan, hal khatin inuu khatimo, fii awali leyl, habeenka awalkiisa, fii dowrin, doorarka uu macnaha uu khatimayo. Matal toddobaadkan markuu soo akriyo, toddobaadkan wuxuu khatimaya maalinta awalkeeda. Wayakhtimu, wuxuu khatimayaa khatmatan ukhraa, toddobaadka dambe markuu khatimayana fii aakhiri nahaar, maalinta aakhirkeeda. Ama bil markuu akriyo, bilbil hadduu akriyana, bishan wuxuu khatimaya maalin awalkeed, bisha dambena maalin aakhirkeed. Saasoo kale inuu kala beego baynu soo sheegnay. Wayastaxabu, waxaa la sunneeyaa An yakhtima, inuu khatimo, khatmatan, qur-aan ka markuu khatimayo, fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore, fii dowrin, dowr, door macnaha door, intaas door buu kala akhriyaya leena. Doorka toddobaad toddobaad buu akhriyay, doorkana bilo akhriyay. Marka door inuu khatimo maalinta awalkeeda, doorka dambena uu khatimo maalinta aakhirkeeda, jimcada dambe. Marka jimcadan wuu dhameeyey, jimcadan gelinka hore waa inuu akhriyaa, dhameeyaa, jimcada soo socotana gelinka dambe uu ku beegaa macnaha. Wayakhtimu, uu khatimaa, khatmatan ukhraa, khatinka kalena, fii aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeeda gelinkeeda dambe, fii dowrin aakhara, door kale, tirib dambe. Wa amaa man yakhtimu, miyaa cidda khatimaysa, fii khayri salaati, salaada keyrkeed ku khatimaysa qur-aanka, iyagoon salaad ku jirin qofkii qur-aanka akhriyaya, iyo wal jamaacati, isagoon jamaca ku jirin, iyo wal jamaacatu, jamaacadii, aladiina jamaacadii, yakhtimuuna, khatimaya iyagoo isku dhan, mujtamiciina, iyagoo isku urursan. Fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an takuuna, in ahaato, khatmatuhum, khatimistoodu, awala nahaari, maalinta awalkeeda in ahaato. Yaquulu baa halkaa geliyay, yaquulu aan ku jirin dabcaddaa gelisay. An yakuuna khatmuhum yaquulu awala nahaari, yaquuludaas waa zaa'id. An takuuna, in ahaato, khatmuhum, khatimidoodu, awala nahaari, maalinta awalkeeda, oo mase fii awali leyli, maalinta habeenka awalkiisa ama awalkiisa, kamaa taqadama, sidaan hore soo sheegnay, sidaan horey usoo sheegnay. Wa awalu nahaari, maalinta awalkeeda baa afdalu, fadli badan, cinda bacdi alculamaai, culamada qaarkood siday qabaan. Almas'alatu thaaniyatu, masalada labaad, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, siyooma maalin yooma alkhatmi, maalintaa qur-aanka khatimi doonta in la soomo baa la sunneeyaa, ilaa an yustadaadifa, inuu haleelo mooyaane, ay ku beeganto mooyaane, yooman, maalinoo naha sharcigu nahiyey can siyaami, in la soomo, maalin sharcigu nahiyey sida yooma shaki oo kale, iyo maalin sharcigu nahiyey in la soomo inay ku beeganto ku aada mooyaane. Waqad rawaa, wuxuu wariyey, Ibn Abi Daawud biisnaadihi saxiix, janajartiisa saxiixa wuxuu ku wariyey, ana Dalxata bin Mudarif iyo Xubayb bin Abi Thaabit iyo Musayib bin Raafic ataabiciyiina, ee taabiciyiinta wada ahaa, alkufiyiina, reer Kuufa, radia Allahu canhum, oo reer Ciraaq ahaa, ajmaciina, dhammaantood Allah ka raadi noqdee, kaanuu waxay yusbixuuna, waxay waa berisan jireen, fi lyowmi aladii yakhtimuuna fiihi alqur'aana, maalintay qur-aanka khatimayaan, siyaaman, iyagoo sooman baa u beri jiray. Intoodaas waa saddex, afar taabici, waa saddex taabici, waa saddex. Almasalatu thalithatu, masalada saddexaad, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, xuduura majlisi khatmi qur'aan, majlisa khatmi qur'aan, qur-aanka majliska lagu khatimayo in lasoo xaadiro, oo dad xataa aan akhriyayn in la yimaadaan oo barakada si ay u dhacday ducadu baa la sunneeyaa. Istixbaaban mutaakidan, sunnanimo la adkeeyey adkaatay baa la sunneeyaa in laisugu yeero dadka oo kale khatinka qur-aanka. Faqad habata, waxaa ku sugnaaday, fi saxiixi, labada saxiix waxaa ku sugnaaday, ana rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu caleyhi wasalam, amara, inuu amray, alxuyada, naaga xaydka leh ee caadada leh, dhiiggii leh, bilkhuruuji, inay soo baxaan buu amray, yoomal ciidi, maalinta ciidka ayuu soo baxa. Muxuu yidhi? Soo baxa, liyashhadna khayra, buu yidhi nabigu, si aad khayrka u xaadirtaan, si aad khayrka uga qayb gashaan, wa dacwat almuslimiin, iyo muslimiinta ducadooda buu yidhi. Iyagoon tukanayn. Waliyactazilna almusallaa baa ku jirtay oo aanu hadda riwaayada ku darin. Meesha lagu tukanaya ha ka dheeraadaan keliya, salaaduna ka dheeraadaan, laakiin ducada yay ka hadhin buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Naagii dhiigga lahaa oo aan daahirkaba ahayn ayuu maalinta ciidka wuxuu yidhi nabigu ha soo baxeen oo khayrka muslimiinta ha ka qayb galeen iyo ducada muslimiinta. Marka maadaama naag xayd la yidhi duca muslimiinta ha ka qayb gasho, maxaad moodaa? Duca qur'aan weeye, duca qur'aan la akhriyin, dadkoo dhan in lasugu yeedha. Marka saas sunna u tahay buu leeyahay. Baa laga qaadanaya xadiidka in ducada loo soo ururo. Warawaa, wuxuu wariyay, Addaaramiyu, Daarami wabni Abi Daawud waxay wariyeen, biisnaadihimaa, jaranjartoodii waxay ku wariyeen, can Ibni Cabaasin waxay ka wariyeen, radia allaahu canhuma, annahu isagu kaana wuxuu ahaa yajcalu, kii ka yeela, wuxuu samayn jiray, wuxuu yeeli jiray, rajulan nin yuraaqibu, u waardiyeeya, u ilaaliya, rajulan nin ilaaliya, yaqra qur'aan, qur-aanka akhriya, iisoo firfiri, nin qur'aan akhriya oo qur'aan sii dhamaynaya, khatimay buu odhan jirin. Ciidan buu qaybin jiray ninka qur'aan akhriya. Fa idaa araada, markuu doonayo, an yaxtima, inuu khatimo, aclam, uu ogeysiin jiray Ibn Cabaas. Ibn Cabaas baa loo soo sheegi jiray hadduu dhamaynaya, hadduu khatimayay. Fa yashhadu, markaasuu ka qayb geli jiray daalka halka ducada. Nin qur'aan akhriya iisoo fiiri buu dhahaya, xertiisu kala diraya, nin qur'aan akhriya iisoo fiiriya, masaajidka iyo meelaha ku akhrisanaya kutubaha, nin qur'aan dhameeyey iisoo fiiriya. Marka hadduu dhamaynaya buu kacaayo u tagaa oo ducada ka qayb galaa Ibn Cabaas. Macnaha wuxuu muujinaya sunanimadkeeda inay sunno tahay muakada. Warawaa, wuxuu wariyey, Ibn Abi Daawud biisnaadayna, laba jaran jaro wuxuu ku wariyey, saxiixayna, labada saxiixa, can Qataadata wuxuu ka wariyey, Qataada taabiciin jaliil, taabicigii sharafka badnaa, haybadda badnaa.
Saaxiibi Anas bin Maalik oo xarowgii Anas bin Maalik ahaa, radia Allahu canhu, qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa Anas bnu Maalik, saxaabigii Anas bin Maalik ahaa wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, idaa khatama alqur'aan, markuu qur-aanka khatimayo, jamaca ahlahu, reerkiisa soo ururin jiray, ehelkiisa buu soo ururin jiray, wadaca, markaas ducayn jiray. Reerkiisa qur'aan ba lama akhrisan hadday rabaan, isagaa akhriyey, reerkiisu ugu yeedhi jiray, markaas ducayn jiray. Waxyaabahaas o dhan, daliiladaas o dhan buu Nawawi u keenay oo uu leeyahay sunna makada in isugu yimaado ducada. Warawaa wuxuu ka wariyey haddana biasaaniidihi, sanadadiisa, Ibn Abi Daawud asaxiixati saxiixa, can Alxakam bin Cuyeynata ataabiciyi ljaliil, isna Xakam bin Cuyeyna oo taabicigii sharafka badnaa, haybadda badnaa. Qaala wuxuu yidhi: arsala wuxuu soo diray ilaya xaggayga Mujaahid baa ciddii soo diray iyo Cutbata binu Libaabata oo laba taabiciya baa ciddii soo diray. Faqaala waxay u yidhahdeen Mujaahid bin Jabar isna talaamidii Ibn Cabaas iyo Cutba bin Libaaba ii soo diray, cid bay ii soo direen. Faqaala waxay dhaheen: innaa arsalnaa ilayka, waxaan cid kuugu soo diray, kuugu yeedhnay, lianna annagu aradnaa, waxaan doonaynay, an nakhtima alqur'aan, qur-aanka inaan khatimno, waducaa, ducaduna istijaab waxaa la ajiibaa cinda khatmi alqur'aan, qur-aanka khatimkiisa agtiisa baa ducada la ajiibaa. Sidaa ducada nooga gashaan kuugu yeedhnay. Intay cid u direen ii yeedheen buu yidhi, intay cidii iisoo direen ii yeedheen bay markaan u imi waxay dhaheen: waxaanu kuugu soo diray cid oo kuugu yeedhnay, waxaanu damacnay qur-aanka inaan khatimnaan rabnay, qur-aankana agtiisa marka la khatimayo ducada la ajiibaa ayay dheheen buu yidhi. Wa fii bacdi riwaayaati, riwaayooyinka qaarkoodna waxay dheheen asaxiixati saxiixa ah, wa annahu sideedaba kaana waxa ahaa yuqaalu, waxaa la odhan jiray bay dheheen. Marka labadii taabici hadday dheheen waxaa la odhan jiray, waxay caddaynaysaa in asxaabtii odhan jireen ciddii ka horreysay. Waxaa la odhan jiray: ina raxmata, raxmaddu, tanzilu, way soo degtaa, cinda khaatimati alqur'aani, qur-aanka khatimistiisa agteeda soo degtaa. Warawaa wuxuu wariyey biisnaadihi saxiix, sanadkiisa saxiixa wuxuu ku wariyey Ibn Abi Daawud, can Mujaahid wuxuu ka wariyey Mujaahid bn Jabr, qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahayn asxaabtii yajtamicuuna kuwa isu urura, isu soo urura, cinda khatmi lqur'aani, qur-aanka marka la khatimayo agtiisa. Yaquuluna waxay odhan jireen: tanzilu raxmat, raxmaddaa soo degta bay odhan jireen. Almasalatu araabica, masalada afraad, adducaau, ducadu, mustaxabun, waxaa la sunneeyaa, caqiiba alkhatmi, marka la khatimo kadib in la duceeyo. Haddana marka qur-aanka la khatimo in la duceeyo waa sunne, istixbaaban mutaakidan. Tan waa isu imaatinkii laisu iman lahaa, ducada isugu imaada ee tan waa jamcii. In la duceeyo oo aamiintu yeedho waa sunne mu'akada iyana, waayo lama dakarnaa, wixii aan soo sheegnay baa daliilu ah, fi lmasalati alati qablaha, masaladii tan ka horreysay oo ah in lasugu soo ururo, oo daliilada hadda aan soo marraya. Warrabo Daarimi, Daarimina wuxuu wariyey bisnaadii, jaranjartiisa wuxuu ku wariyey, can Xumayd Ilacraj wuxuu ka wariyey oo taabcintii ah, qaala wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka akhriya, uma kadib ducaa duceeya, amana wax u aamiin dhaha, calaa ducaahi, ducadiisa wuxuu u aamiineeya, 4000 malakin, 4000 oo malag baa aamiinta u xejiya qofkii qur-aanka duceey intuu akhriso duceeya. Keligii hadduu yahay waa inuu duceeyo. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yaluja, inuu gudagalo, an yulixa way tan u khalday, yaluja buu ka dhigay aninkaygu, an yulixa, inuu ku ilxaaxiyo Ilaahay, aad u baryo, ku daraysiiyo wey, ku adkaysiiyo ducada, fi ducaai, ducada ku ilxaaxiyo. Wa an yadcuu, inuu ku duceeyo, bilumuuri lmuhimati, arrimaha muhiimka inuu ku duceeyo, midba mida ka muhiimsan tahay. Wa an yuktira, inuu badiyo, fii dalika, arrinkaa inuu ku badiyo, inuu badiyo fii silaaxi lmuslimiina, u badiyo muslimiinta hagaajinteeda, ilah muslimiinta hagaaji suubanaanteeda, iyo wasalaaxi suldaanihim, suldaankooda hagaajintiisa, taliyahooda ama hogaankooda, wasaa'ira wulaati umuurihim, iyo kuwa kale ee arrimahooda ka mas-uulka oo dhan, suldaanka u guud oo ah madaxweynihii ama haystay waddanka ama boqorkii haystay, iyo wulaadda kale ee ka hoosta o dhan, mas-uuliyiinta o dhan, inuu Ilaah hagaajiyo, inuu ku duceeyo. Waqad rawaa wuxuu wariyey Alxaakim Abu Cabdullaahi Annaysaabuuriyu biisnaadihi, jaranjartiisa wuxuu ku wariyey, ana Cabdullaahi bni Mubaarak, taabicigii weynaaye xaafidka ahaa Cabdullahi bni Mubaarak ahaa, radia Allahu canhu, kaana wuxuu idaa khatama alqur'aan, markuu qur-aanka khatimo, kaana wuxuu ahaa akhara ducaahi, ducadiisa tan u badan, lilmuslimiina walmu'miniina walmu'minaat buu u ducan jiray, muslimiinta iyo muminiinta iyo mu'minaadka, ragga muminiinta iyo naagaha mu'minaadka ah, dumarka mu'minaadka ah buu u ducan jiray. Waqad qaala waxaa yidhi naxwu daalika, sidaas si lamida, kayruhu, keyrkiina way dheheen. Fa yakhtaaru, wuxuu ka dooranaya, addaaci, duceeyuhu, addacawaati, ducooyinka, aljaamicati, wax walba ururiya, ducooyinka guud ee si fiican wuxuu kulmiyey ee hadalka soo ururiya, soo kooba, ka qowli, sida hadalkiisa udhahoo kale oo ducooyinka Nebigu ku ducayn jiray way kuwan calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma la aslix, suubi oo hagaaji, quluubanaa, qulubteeda Ilaahu suubi hagaaji, waazil, Ilaahay oo zuuli, cuyuubanaa, ceebaha yaga Ilaahu zuuli oo naga baabi'i.
Watawaqanaa watawafanaa, Ilaahu nagu oofso, nagu dil. Watawalanaa way tahay, tawalanaa, Ilaahu nagu maamul, bilxusnaa, wanaag ta wanaagsan nagu maamul. Wazayinaa, Ilaahay oo noogu qurxi, bitaqwaa, cabsidaada nagu qurxi. Wajmac, Ilaahu ururi ama na kulmi, lana annaga khayral aakhirati waluulaa, tan aakhira oo dambe ah khayrkeeda iyo walulaa, tan hore oo adduunyada ah, labadaba khayrkooda Ilahu noo ururi, noo kulmi. Warsuqnaa, Ilaahu nagu risaaq, daacataka, daacadaada inaan ku adeecno nagu risaaq. Maa abqaytanaa, inta aadna daysid, inta aadna baaqi yeeshid na daysid wey macnaha. Allaahuma Allahayow yasir lanaa, noo yasir, lilyusraa, waddada yasran, waddada xaqa oo yasran oo jannada yusraa. Wajanibnaa, naga dheereen, cusraa, tan adag oo waddada naarta naga dheereen. Waacidnaa, Ilaahu naga magangeli, min shuruuri anfusinaa, nafahayaga shararkooda, nafahayaga sharkooda iyo balaadooda iyo baaskooda Ilahu naga kaafi nafahayaga. Wa sayi'aati acmaalina, camaladayada xumaantoodana Ilahu naga kaafi, xumaanahooda oo camalkaan samaynayno xumaanta Ilahu noo qaban way macnaha. Waacidnaa, Ilaahayow naga magangeli, min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa Ilahu naga magangeli. Wa fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda Ilahu naga magangeli. Walmamaati, dhimashada fitnadeedana Ilahu naga magangeli, jirrabaadeeda. Wa fitnati lmaxyaa, nolosha jirrabaadeeda, iyo walmamaati, dhimashada jirrabaadeeda, labadaba Ilahu ha nagu jirrabin adduun nolol iyo aakhiratoona. Wa fitnati almasiix dajaal, iyo jirrabaadda Masiixu Dajaal, shaydaanka Masiixu Dajaal soo bixi doona fitnadiisa iyo jirrabaadiisa Ilahu naga magangeli. Allaahuma Allahayow inaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alhudaa, hanuun, wataqwaa, cabsidaada, walcafaafa, dhowrsoonaan, walghinaa, hodantinimo. Allaahuma Allahayow, hodantinimadu waxaa alghinaa, inama alghinaa ghina nafsi baa Nabigu yidhi. Hodantinimadu ma aha maal la helo keliya, dadku saasay u yaqaanaan, ay u dhacaysaa markiiba. Hodantinimadu waxaa weeye laysa alghinaa, rasuulka xadiidka saxiixa buu ku yidhi, Bukhaari Muslim, laysa alghinaa can kasrati alcarad, qaninimo ma aha bandhig badan, xoolo badan oo soo bandhigto qaninimada lama dhaho buu Nabigu alayhi salatu wasalaam. Inama alghinaa ghina nafsi, qaninimadu waa qinada qalbiga, qaninimada qalbiga, naftaada Ilahay qani ka dhigo, hodan oo iimaanku qanjaha iska kaa joogo way hodannimadu. Marka taa lagu ducaysanaya waa taas, ee ma aha maal inuu ku ducaysanaya Nabigu alayhi salatu wasalaam. Maalkana haddii qofku suuban yahay, maalkuna xalaal yahay, waa nimco Ilaahay siiyey. Qofku hadduu suuban yahay, isagoo saalix yahay, waxa weye wax wanaagsan way maalka wanaagsan. Laakiin Nabigu kuma ducaysan maale, wuxuu ku ducaystay inuu ka dhigo quutulyoomka inuu siiyo. Allahuma rzuq aali Muxamedin kafaafan buu yidhi, Ilaahu qadaama dhargaan ka dhig aali Maxamed. Allaahuma Allahayow inaa anagu nastawdicuka, waxaan ku wadaaca dhiganaynaa, waxaan ku ammaanaysanaynaa, ammaano oo wadiico waa ammaano oo ku dhiibanay, ood noo ilaalisaa, adyaanana, diimahayaga. Kow, Ilaahu diinta noo ilaali. Wa abdaanana, jirarkayaga Ilahu noo ilaali, jirhkayaga. Wa khawaatiim acmaalina, iyo camaladayada khaatimadooda, Ilahu khaatimada camalka noo hagaaji wey macnaha. Baanu ku wadaca dhigana, ku dhiibanay, ku ammaanaysanay. Wa anfusinaa, iyo nafahayaga baanu ku ammaanaysanay. Wa anfusanaa baan ku ammaanaysanay. Nastawdicu adyaanana wa abdaanana waad ka dhigan tahay, wa khawaatiim acmaalina wa anfusanaa waad ka dhigan tahay nafahayaga oo nastawdicu ka wey macnaha. Adigan ku wadaca dhigan Ilahu adyaanana, mafcuulka labaadee nastawdicu. Tan hore mafcuul la odhan maayo, Ilahay lagu sheegay mafcuul, waxaa la odhanayaa mansuuban cala tacdiim, waxaa lagu nasbiye weyneyn. Ilahay baa la diidaya in la yidhaha mafcuul, ficil baa ku dhacay la yidhaho. Markaasa mansuuban waxaa lagu nasbiyey, lagu kordhigay cala tacdiim, weyneyn. Tan labaadna mafcuulkii labaadoo waxaa weeye adyaanana, mafcuulkii labaad, inta kale waa ku cadfan tahay. Adyaanana wa abdaanana wa khawaatiim acmaalina wa anfusana, nafayaga, wa ahlina, ehladayada, wa axbaabana, axbaabtayada. Ahaalina iyada, ahliina iyada waxaa loo yidhi dee waa jamcu mudakar saalim, iyadu ahliina la yidhi oo iyadaas waa kordhigtay, baa kordhigtay. Ee ahlana iyada lama dhihin. Hadday mufrad laga dhigi lahaa wa ahlana bay noqon lahayd. Wa ahlinaa bal ehladayada, wa axbaabana iyo axbaabteeda, wasaa'ir almuslimiin, muslimiinta dhammaantood intooda kala hadhay. Wa jamiica maa ancamta calayna, weliba lagu daray wixii aad nagu nimcaysay oo dhan, calaynaa korkeega, wa calayhim korkoodaba. Iyaga keliya maaha Ilahay la wadaaca dhigan maayo, waxa la wadaaca dhigaya wixii uu xataa kugu nimceeyey, maal iyo naf iyo wax kasta uu ku siiyey, uu kugu nimceeyey, iyo caafimaad oo iyaga ku nimceeyey muuminiinta. Intaa aad u ducaysay iyo adigaba, iyaga iyo adigaba wixii Ilahay kugu nimceeyey baa xataa Ilahay la wadaaca dhigtay, baanu Ilahay ku wadaaca dhigna ku ammaanaysan. Wa jamiica maa ancamta, wixii alla wax kasta oo aad nagu nimcaysay, calaynaa dusheeda, wa calayhim iyo dushooda, oo min umuuri alaakhirati wadunya, arrimaha aakhira iyo kuwa adduunkaba ah, nooc kastaba aad nagu amaan nagu nimcaysay, iimaanka iyo mid walba ay ka mid yihiin, cilmiga iyo diinta iyo caafimaadka iyo maalka iyo irsaaqda iyo awlaadda iyo wax walbaba. Allahuma Allah inaa nasaluka, waxaan ku su'aalanaynaa, alcafwa walcaafiyata, cafiya caafimaad, Fi diini, diinta Ilahay dhexdeeda inaad nagu siiso oo diinteeda cafi cafaad noo siiso, wadunya adduunyadayda, walaakhirati aakhiradeeda. Wajmac Ilaahu kulmi baynanaa dhexdeeda wa bayna axbaabina, axbaabteeda dhexdooda Ilahu na kulmi, fii daari karaamatika nagu kulmi, daartii karaamadaada waa jannada, Ilahu nagu kulmi bifadlika, fadligaan kuu barnay, waraxmatika, raxmadaada. Allahuma Allah aslix, suubi hagaaji wulaat alumuur, wulaat almuslimiin. Wallaahu subxaana wa tacaala maxkam. Darsi baa dheeraaday, halkiisaa ku joog.